Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka meesha dhehaysa taabso, gambaleel yar kuu soo baxayana taabso. Insha Allah baa Yasmiin waxay soo saarta ma gafaysid. Waqtiga markuu Soomaaliya, reer Soomaaliya u yahay Arbaco subaxooda iyo Sabtida reer Soomaaliya subaxooda, labadaas maalin aan waxaan soo dhigaa channelka Caafimaad Fiican fiidiyaasha Soomaaliga ah. Inta kaleeto Ingiriis iyagoo ah, Fitra Wellness Couple Ingiriis dhahayo, as English ku hadlayo, aan maalmaha dhan soo dhigaa sitimaanka. Marka reer Soomaaliya waqtigooda Arbaco markay u tahay iyo Sabti aan soo dhigaa, alxamdulilah. Haddaa i waysidna isoo raadi insha Allah, channelka iga soo fiir haddii kuu soo gelin. Maanta waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, cabitaan fudud. Kaas waa nacnac kuleel, mintiyaa la dhahaa, cananaas, canab kafee ah, tufaax ka yimid geedaha guriga gadaashooda, canab kaleeto asagana cagaaran, iyo wixii farinjeer ku jira maanta la isku shiidaya, ee qajaar asagana u baahan, ee liin yar in lagu dhiijiyo. Qajaarkaas wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Kuwaana beertay ka imaadeen, waa koosto, koostoo kaleeto ama Swiss chard la dhahaa dhinaca aniga aan joogo. Marka waxyaalahaas dhan aan isku darayaa maanta. Waxaas isugu darayaa waxay tahay, marar badanaan kasoo hadlay cananaaska oo kaleeto, gufur badan uu leeyahay, caloosha dadka ka xiran wuu socodsiinayaa. Waxaa la yidhaha the house of disease la yidhaha, it comes from the stomach. Guriga aan ii sheeg cudurrada dhanba wuxuu ka socdaaba maxay ahayto caloosha. Haddaana af Soomaaligeyga ah waxaan Ilaahay ka tooga inaa fahantiin, cudurrada badankooda waxay ka socdaan caloosha. Caloosha hadday ku xiran tahay, caafimaadkaaga hoos u dhacaya ama dacwadaada aa soo badanayso. Ilaahay ha naga qabto. Marka caloosha markasta haddii waxyaalahan oo kale la isku shiido, wax alle wixii Ilaahay kuu siiyo. Anaga waqtiga waxaan ku jirnaa oo kuleelka, markaasaa cuntooyinkan oo kale, canabka iyo waxaasaan helaynaa. Waqti baraf hadduu bilaabmo, nimcadaas ma jirayso, inta mana soo gaarayaan wadanka annaga aan degannahay. Waxaa waxyaala ka baxaa jiro iyo waxyaala ka bixin. Siiba meesha aniga deganahay waa meel baraf badan, qabow badan, sanadkii 4 bil dhan baraf aan ku jiraynaa. Marka cagaar cagaarkan oo kaleeto lama helayo sida hadda aan Swiss chardka koostada camal ah beerta ooga baxsada, maasha Allah. Waqtiga qabowga ma la helayo. Marka nimcadan oo kaleeto hadda adiga ku jirtid oo sanadka dhan meel aad joogtid oo waxaa shiidan karto cagaaradaas iyo waxaas dhan, haddaa shiidato caloosha kuu socodsiinaysa. Caloosha hadday kuu socoto, madax xanuunka waa kaa yaraanayaa, cudurada badan Ilaahay hanaga sijiyo waa kaa yaraanayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin haddii calooshii la qaras bixinin, aysanan soconin, waxaa waaye ii sheeg xoogaa caafimaadkeena dhinacu u dhacaya. Caloosha hadday ku xirmato, maskaxdaa ku xiran, madax hadduu ku xirmo dhibaato waa. Liin dhanaanaan ku dhiijinayaa, liin dhanaantaasna dhexday soo nadiifinaysaa insha Allah. Dadka badanaa waxay dhahaan laabjeexa igu dhacaa liinta. Haddii laabjeex kugu dhacayo oo liin badanaa asad cabin, maxay tahay, waxbaha ku darin. Qajaarkana, qajaar waxaan ka wadaa cucumber oo Ingiriiska leeyahay. Qajaarkaas wuxuu ku fiican yahay waqti kuleelka, aad uu u fiican yahay, hydration kugu suubinayaa, nafaqo biyaha. Marka jirka haddii wiilasha ordoo kale ama kuleel meel haddaa ka shaqeyso, qajaarkaas cucumberka haddaa shiidato, waxaa waaye laabjeexana wuu kaa ilaalinayaa, jirkana maxay ahayto ii sheeg biyuhu ku siinayaa, because sometimes haddii biyihii iyo nafaqadii kaa dhamaada, adiga dhan daciif daciifaad dareemeysaa. Weligaa ma aragtay haddaa soomantahoo kale qajaarka cucumberka haddaa ku cunto timir oo kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, aad aa energy u helaysaa. Hadda dhaladaas waxaan ku shubaa kuleel, waqti xun kuleel ah ku jirnaa. Dhaladaas waxaan ku shubayaa baraf. Badanaa cabitaanadeena anaga baraf kuma darsana, laakiin markuu kuleelka bato danta ku geynayso, alxamdulilah. Marka barafkaasaa meesha ku wada shubay, laba dhalaan ka dhigayaa haddii Ilaahay ii yiraahdo. Waa kaasaa, way fududaanaysaa insha Allah. Marka haddaa cabitaanadan oo kale shiidatid, isqaris bixisid, caloosha kuu socoto, waxaad dareemeysaa caafimaad iyo light iyo xoogaa fudeyd oo ma taqaannaa.
Madaxii ku xanuunaya ama ku wareeraya, caloosha xirnaanshaheeda iyo daacadii badneed iyo waa kaa yaraanayaan insha Allah. Waa kaasaa laba dhalow noqday, maasha Allah dheh. Haddaa mashiinka aan wax ku shiiday haysanin, kii Soomaaliya yaanyada lagu shiidi jiray ku shiidato, wax yar aad miirto, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa arkaysaa cabitaan yar waxa kuu soo baxayo, dufsana ka yaraanayo oona ii sheeg calooshana kuu socodsiinayo. Hadda mintina waa ku daray. Minti waxaan ka wadaa nacnac kuleel. Nacnac kuleelkaasna isagana digestionka u fiican yahay, ii sheeg dheefshiidaha. Wixii kasoo haray iyo ii sheeg dhalada biyaha iigu jirtay, maxay ahayd, qudaartii, biyahaasna bad waxaan kusoo shubayaa beerta. Qudaarta wixii kasoo harana waxaan siinayaa digaaga banaanka. Aba Yasmiin dooraha dhehen waayahay sheekada, digaag dheh. Marka wax ma la khasaariyo. Meeshan dhan waxbaan ku isaga abuurtay waqtigii maaragtay oo kuleelka hadda aan ku jirno oo kaleeto aa raaxada tahay. Laakiin hadda waxaan nahay July dhammaadkeeda, Agoosto iyo Sebtembar haddii laga baxo, waxaan ku dhaha waxaan u soconaa alaabahan dhan waa dhimanayaan, waa dhammaanayaan, waa wax adduun moog tahay. Waxaas dhan barafaa intuu imaado xaaqo aalan arkayni cagaar cagaarkaas meesha annaga aan deganahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Soomaaliya, adinka Allah idin sii saa-idi waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Meel alle meeshaa joogtiin Allah idinku badbaadiyo. Qof walba waxay jeceshaa kheyr oo Allaha siiyo meel alle meesha aan wada joognaba. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Iidiina see ahayd? Iid mubaarak haddana aan idin dhaho. Iidiina see ahayd? Iid raaxa leh oo nabad eh ma same Ilaahay ma idin siiye? Alxamdulilah. Wax alla waxaa jeceshiin oo qurux badan Allah idin sahlo meel allaba meeshaa joogtiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkan hibiscus la dhahaa, isagana mararaan shaah ka soo biyaa. Isagana waxaa waaye daawo dhuleed. Habeenkiina wuu isxirayaa, subaxina wuu isfurayaa. Subxaan Allah, nimcada Ilaahay. Ilaahay wuxuuna siiyey daawooyin badan. Swiss chardka daata aan shiidayana waa kana, saasuu eg. Haddii Soomaaliya uu yaalo ma aqaano. Aniga intaan ku aqaano Swiss chardan u kasaa, Soomaaliya uma aqaani.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really the some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.